Waan ku faraxsanahay inaan garabkiisa taaganahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland 15kii sane ugu dambeeyey. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waa marka laga tago qaranka uu matelo, waa oo madaxii ugu sarreeyey ee gobolka Awdal ay doorteen, ee kalsoonidooda siiyeen, ee matelayey, imikana weli metelaya gobolka Awdal. Waxay la tahay inaanu qof kale xaq u lahayn inuu reer Awdal u yeedhiyo cidda ay dooranayaan. Anigu guud ahaan waxaan metelayaa isbedel doonka Somaliland oo sidaa ka warqabtaan samaystay isbahaysi isbedel doonka Somaliland la magac baxay oo ay ku midaysan yihiin dhammaan ururada siyaasadda iyo xisbiyada isbedel doonka ah ee Somaliland iyo dadka aqoon-yahanka ah iyo waxgaradka kale ee aan hadday doonaan xisbiga ka tirsanayn laakiin isbeddelka taageersan. Maadaama madaxweyne ku-xigeenku uu matelayo gobolka Awdal, waxay la tahay isaga cid ka mudani inaanay jirin inuu matelayo gobolka Awdal oo aanay cid kale u yeedhin karin ururka ama xisbiga matelaya Awdal. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, sidayn la soconno, wuxuu endorse gareeyey urur siyaasadeedka Barwaaqo oo isbedel doona, haddana isbedel doona. Waxaan shacbiga gobolka Awdal dhammaantii ugu baaqayaa, marka hore dee horta xaq bay leeyihin in xisbi siyaasiya ay yeeshaan oo ay la soo baxaan. Xisbigana Muuse u doori maayo, iyagaa dooranaya. Marka waxaan soo jeedinayaa in xisbiga madaxweyne ku-xigeenku endorse gareeyey oo matelaya gobolka Awdal uu haysto kalsoonida shacbiga Awdal matelayana, marka inay soo saaraan waan ku gubaabinayaa guud ahaan iyo isbedel doonka reer Awdalba. Shacbiga guud ahaan waxaan leeyahay isbedel doonka taageera. Isbedel doonka waa Waddani, Kaah, Barwaaqo, Tala Wadaag iyo shacabka reer Awdalna fariinta gaarkaan u dirayaa. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland dhammaantii, si dalkeennu u badbaado, si dalkeennu u nabad galo, maanta codkeennu waa cod badbaado. Maantaad fursad haysataa. Somaliland dhibaatooyin badan baa ayaa haysta oo ay ka mid yihiin qaybsanaan, dhaqaale xumo, siyaasaddii arrimaha dibadda fashilantay, tii gudahoon xasiloonayn, xasilooni darre badan oo dalka jirta, saa ka warqabtaan. Somaliland si ay u badbaaddo, waxaan usoo jeedinayaa dhammaan inay taageeraan isbedel doonka 13-ka November oo ay naga xigto 2 cisho haddii Alla ka dhigo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.